Munaasabad si weyn loo soo agaasimay loogana hadlayay dhismaha isbitaal laga dhisayo deegaanka Ceelbuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Veenendaal ee dalka Holland. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Maxamed Deeq Ilbir oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Ceelbuur. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay fanaaniinta kale ah Sayid Khaliifa, Cabdi Baade Ibraahim, Maandeeq Nuur Garaash. Dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladda waxay ku saabsan tahay dhismo dhammaystir isbitaal Ceelbuur. Degmada Ceelbuur ayuu ka tirsan yahay, magaciisana waa Wadajir Hosbitaal. Walaalo isu tegay ee deegaankaas u dhashay ayaa waxay jeclaysteen inay deegaankaas ka sameeyaan isbitaalkan, inay dhammaystiraan.
Lacagta lagu dhisi doono dhismihiisa ku baxaysa hadda waa dhismaha keliya oo aan qalabayntii isbitaalka ku jirin, la filayo inay lagu qiyaasay inay noqonayso 150,000 oo dollar ugu yaraan ilaa 200 inta udhexaysa. Waxaa jira account maamulka ayaa idin soo gudbin doona xafladdan agaasimay oo maaragtay idin soo gaarsiin doona. Accountkaas wuxuu ka furan yahay Salaam Bank. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee dunida, adduunyada gees ka gees, meel kastoo aad ka joogto, waxaad tabarucaaga iyo wixii Ilaahay kaa soo qaado oo aad isbitaalka u quurayso ku soo diri kartaa accountkaas, adigoo maarata ku soo diraya xawaaladaha Soomaaliyeed ee nooc walbaba leh.
Maandeeq ayaan ka maqlay in dad la caawinayo. Waxaan idhaha u sheegan waa imanaya.
Runtii wax laga xumaado waaye oo runtii urkutaallo ah in ummad intaas la eg oo deegaan meeshaas degan inaysan haysan wax isbitaal ah ama mataqaanaa baahi noocaas ay ka jirto.
Caawa halkan waxaan isugu nimid, sida horeba looga dhawaajiyey, waa fundraise loo sameynayo isbitaalka ee magaciisu yahay Wadajir Hosbitaal.
Annaga reer Holland ahaan waa naga go-an tahay inaan cusbitaalkaas taageerno, waayo waxaa la yidhi gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Dad hal meel degan keliyihii ma dabooli karaan baahida cusbitaalku qabo.
Dabcan fikirkii isbitaalka waa la keenay, almost qeybo ka mid ah ama aasaaskii gundhigii waa loo dhigay. Bilow fiican buu marayaa, laakiin annaga laftirkeenna intaad barnaamijkan daawa doontay, qof walba Soomaali ah meel walba uu joogo inuu qeyb ka qaato. Haddii maanta $100 aad dirtid, laga yaabay mustaqbal maaragtay 100 sano, 200 sano hadda naga dhiman ama 300 hadda naga dhiman in mataqaana lagu dabiibo markaa dhimato kadib.
Sidaal Casayr, Horn Cable TV, Holland.